Idina intaasaa ku codaynaysaa. Diyaar ma u tiidin markaa? Diyaar ma u tiidin? Qoladii Daaradna iyagu waaba iska tegeenoo kaadhan ma hayaan. Qoladaa Gada Buursinaya, Garxajis haddaanu nahay annagaa deyn ku leh, amaah baanu ku leenahay, amahdayadii baanu doonanaynaa. Habar Jecliya Habar Awal hagbadii bay kala qaateen. Annaga qola halkana ama hagbadii bay bixin doonaan, gacantayadii, gacantii Daahir Riyaale naga qabaan oo 7 12 sanaaye, ama gacantayadii bay dhiibi doonaan ama dib baa laysugu noqon doonaayo. Dee hagbad dambe reerkan la geli mayno. Taasina waa intaa. Idinkana sheekh markaan xasuusto qalbiga axan awowgay nuurka nuurkiisa ow Sheekh Isaxaaqa oo shar nagahay. Halkaa maydh baan istaagay, buurta dhekadeeda anoo saaran baan isxasuusta. Markaasaan idhi: "Awowgay nuurka nuurkiisa ow Sheekh Isaxaaq ow shar nagahay." Doo maqlaysaa? Markaasuu yidhi: "Aamiin." Markaasaan haddana waxaan koray buurtii Daalo dhekadeeda. Markaasaan idhi halkaa qabrigiisa isagoo halkaa soo taagan: "Awowgay nuurka nuurkiisa ow Sheekh Isaxaaq ow shar nagahay." Markaasuu yidhi: "Xidhan sharku." Haddoo maqlaysaa? Doorashada gala, midnimo isugu codeeya, taladayna sanweyne dhegaysta, sideeda ku gala. Gobolka cagaaran ha ka agtegina buu yidhi, oo gobol barwaaqo barwaaqa soorana. Haddaba maqlaysaa? Codka qudhata ha u dooranin ee khudradda u doonta, oo waxa u doonataan buu yidhi, muxuu ahaaye, muuska ku beera, oo wuxuu yidhi fugaaraha ku beera, oo bunka ku beera buu yidhi, oo gobolka ha ka agtegina buu yidhi. Haddaba maqlaysaa? Waa intaas. Caawa runtii dee aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay dalkii dadka la mideeyey. Waan jibaysnay oo waan qiiraysnay qalbigasaas farxad daraaddeed. 12-kii maanta waan qoslahay. Haddaba maqlaysaa? Xayraannimada iyo waxaana qaylo leh ee dalku markuu barwaaqa sooran galo, dadku dirqu ku hadlayaa sidaydan. Haddaba maqlaysaa? Dad awlaad sideed bal walaalo meel ku wada nooloo laba daamood. Hargeysa waa 10 kilometer square, Burcana waa 10 kilometer square. Waxaa intaas umaynu gebigeediiba sana qolalkii raaynu ku wada noolaynu, gebigeedaba isku buuqbuuqnayun. Waktigii buuquu soo dhammaaday, waktigii barwaaqa soorankaynu gelaynaa, golden agekii baynu gelaynaa. Waktigii barwaaqa sooranka ayaa dalkan la gelinayaa. Diyaar ma u tihidiin? Waan idiin furayaa qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ku farxa, hambalyeeya, soo dhaweeya. Beesha anigu aan kasoo jeedana waxaan leeyahay, qabyaaladdu walaaleenama anfacayso. Garxajis Ilaahay baa inaga dhigay, wuxuuna inooga dhigay jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, inaan isku garanno oo dad walaala aynu nahay. Kuwan kalena habeenun bay naga yihiin, waa walayaanla oo habeen buu inoogu xigay. Dadkan habeen weeye. Haddaa maqlaysaa? Waa Garxajis Sheekh Isxaaq, Muuse Sheekh Isxaaq, Cabdiraxmaan Walayaanle, Sacad Subeer, dadkani waa iska habeenun. Haddaa maqlaysaa? Markaa guriga xagga hoosaa laga soo dhisay, mar haddaynu Garxajis ka dhisnay, Sheekh Isxaaqyadina waynu dhisaynaa, Somalilandina waynu dhisaynaa. Eeg, wixiiba waa la wada dhisaya. Somaliland Sheekh Isxaaq maaha, iyadu waa qaran, laakiin Sheekh Isxaaq iyadu waa qabiilo, iyadana waa la dhisaya. Mar haddii Daaroodnimadii la dhisay, Hawiyenimadiina la dhisay, haddaba maqlaysaa, Geeska Afrika reer waliba tiisii dhistay, Sheekh Isxaaqyada lafteedana waynu dhisaynaa, walaalayaal. Markaa beeshayda waxaan leeyahay, u diyaar garooba, innagaa leadership aynanu Sheekh Isxaaqiyadda lafteeda furii sheekha innagaa hayne, aynu furaha sheekhana aynu faatixa aqrino. Laynku waa idiin furayay meel kastoo dalkii dibadda iga dhegeysanaysaana, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Gobolka cagaaran may maqlaysaa? Barwaaqa sooranka codkii noo diyaariya. Hay-adda may maqlaysaa? UN-ta codka noo diyaariya, walaalaya. Ayuub, haddoo maqlaysaa? Codkaagu waa curad, habeen boqole faatixada ugu akhri. Arab codka noo diyaariya, qolo walayba codka noo diyaariya. Dalka iyo dadka aynu midaysano, khayrka aynu ka wada shaqayno. Cafallahu camaa salaf. Wixii daantaana daan ha qaado, wixii daantaana ha qaado.
5, 7, 4.
Haddaba maqlaysaan? Dalka iyo dadkaynu midaysanayna. Aniguna ninka koowaad ee midnimada ka qayb galayaanahay.
Waan ku salaamayaa ilaa xadda Alcadaala Liimaan. Salaan kale iyo laabaan adiga saxaabta baynu wada salaamayaa.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Waa qolama?
Waa nin Garxajisa. Aad waxaan usoo dhaweynayaa maanta barnaamijkii dhacay ee golaha baarlamaanka ansixiyeen.
Kurbigii iyo wixii dhex yaallay Somaliland ay soo afjareen, dalkii oo iminka ducu wada jeestay oo salli ku wada fadhiistay. Aad baan usoo dhaweynayaa.
Somaliland oo quraataha odhan, waxaa tiraa Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa la ku yidhi inaad
Jamhuuriyadda Somaliland salli bay maanta ku wada fadhidaa, aadna waan ugu wada faraxsanna.
Ya baasha titlekeeda siiyo, karaamadeeda siiyo, haybadeeda siiyo. La waa qarane Somaliland, maa maamul goboleed, waa jamhuuriyad wey.
Caynkaa wey.
Aad baan Aad baan ku salaamay.
Caynkaa weeye. Gudoomiye Adiga salaam.
Aad iyo aad baan kaa salaamaya, xayaakallah.
44795.
Waayahay, laynka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala si toosuu idinku furan yahay. Waxaana filayaa beel waliba maanta waan jimbaysna, waan qiiraysna, iga raalli noqda runtii.
252.
Haddii muxubadda dalku ku gasho, sayloon baa kugu rakibaya wagalgacaylka dalku ku Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, salaam. Walaal Cadaala, ku salaam.
Aad iyo aad baan kaga qaaday. Waa qolama?
Habar Jecla.
Aad iyo aad baan ku salaamaya in adeertay, soo dhawow. Aad iyo aad, xayaakalla, hay'adii weeye UNT. Aad baan ku salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, waa dhawey walaal, codkuna waa diyaar.
Haye, so ma doorkan maanta inaan Sheekh Saxaqiiqa midayno, jamhuuriyaddana dhisno, waajib inagu maaha?
Maasha Allah, maasha Allah, codka qofka ugu horeeya codaynani waa
Landheere. Aad iyo aad baan ku salaamaya hay-adda. Ilaahu meel hay-addu Joojin.
Haye walaal. Sidoo kale ku salaam.
Waa ku aatay hay-addii, waa Landheere weeye. Codka saas oo diyaar, xisbiga Wadani baa la wada qaadaya maalin dhow. Halow, salaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Alcadaala, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Adiga idaacadda waan salaamay. Taageero 5 sanaa baan ahay, hay-adaan ahay oo ninkii biciidada abtiga u ahaan jirtay waad xasuusataa laga yaaba.
Aad iyo aad baan abti ku salaamaya, xayaakallah, soo dhawow, kusoo dhawow idaacadda Radio Alcadaala. Waan la socdaa, waa ninka 7 sano idaacadda ku xidhnaa. Xayaakallah, soo dhawow.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Riyadaa sheekhana waad ku mahadsantay, ducadana waa lagaa rabaa inaad qabato. Waanu ka soo qayb galaynaa annagu haddaanu afkii hay-adda nahay oon dhallinyaradii nahay. Codka si sharaf leh oo karaamo leh oo ayaanu nii siinaynaa. Dalkana barwaaqaad gelinaysaan. Waxaa naga rabaa dalka markaad qabsataan in wixii dadka soo kala maray xaleedhala ay noqdaan.
Waa la maydhaya insha Allah.
Midnimada aad ka shaqaynaysa caawa garbaad ku taagantay, Hawiye oo midaysan iyo Daaroodoo midaysan, Isaaq maxaa kala daadiy reer Sheekh Isaxaaq. Waana inay israacaan, codkuna waa diyaar.
Anaa ducadaa qabanaya, taanaa mas-uuliyaddeeda Anaa ducada maydh ku qabanaya barta, weliba sheekha dushiisa saarig iyo wankii geel iyo adhigii xoolahaasaa loogu qalaya.
Ya.
Haddaba maqlaysaa?
Anaguna fooxii baanu keenaynaa mar haddaanu beeyeysatadii nahay, fooxii lagu shiday, ducadana waanu keenaynaa.
Khudradiina Khudradiina gobolka cagaaran ee barwaaqa sooranka Gabiiley baa laga keenaya insha Allahu taala.
Halkaasay ku dhantaa. Insha Allah, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaada. Halo, salaamu calaykum. Qoladii awalayaan la meeyi, anigu codaanay awalayaan la ku jirin dhadhani malaha. War idin mee baasha way xalladeeyaanoo qaranka jamhuuriyadda marya dowladaan ahbarawal anigu iyadana safka hore ku jirin waxba ka afgaran maayo. Dowladaan hay-addu hareeraha hayninna jamhuuriyad noqon mayso. Waryaarahem kaalay baasha nala xalladeeyo oo naga daaya baashan maaragtay jamhuuriyadda wada qoslayaanu doonaynaa, ma hayn karno. Haddaba maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Sheekh, waxa weeye waa hay-addii.
Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, waa laandheerayaashii ilmo Sheekh Isxaaq.
Waanu kuu dhownay, waanu kuu dhownahay, waanu kuu dhownahay. Habi haddaad tahay, annaguna habi baanu kula nahay.
May, ducadiina waan qabanayaa, maydh baan ku qabanayaa 150 halaad oo Sheekh Isxaaq xalay riyadiisa lagu rumaynayo. Sheekh waa cadhaysnaa markii ugu dambeysay markaa.
Maya, raganimo waanu Waanu ogolnahay, waanu ogolnahay.
Anaa qalaya. 150-ka halaadna anaa qalaya, dhakada anaa saartay.
Waa sidaa, waa ogolahay. Waxa weeye tolku wixii uu ku dawoobayo oo reer saxaaq ku noqonayo diyaar baanu nahay inagoo hay-addii.
Waa ducada sheekhu labun buu yidhi, reer Sheekh Isxaaq ha codeeyaan bili, waa doorkii Garxajis. Garxajis isaguna 150 halaad oo neef halkaa ku qawraca buu yidhi subaxa markuu waagu bariyey maydh.
Maya, wayna wada qalayna, sida ku gaar u qalimaysana wada qalayna, waynoo dan.
Ya miyaan halkaana miya waar anagu codka bixiya iyo ariga nala iyo geela nala qaatay idin odhan mayne, wixii qarasha anaga nagu daaye, wixii codana idinka.
Waa maya, Maya, tolka waxa weeye Khayr wey.
Maya, maya, maya. Durriyadda in badan baanu ka dulbuuqno, iyadana naga dulbuuqda. Annagaa lala wixii geela halkaa ku baxa bixinayna. Taasi intaasay ku dhantay.
Waa gol.
Aad iyo aad baan ku salaamaya laandheeraha belweynta Habar Jeclo.
Waay naadir, waay.
Ha, ninkaasina waa Habar Jecla laandheera, hay'adii wey, hay'adda Allah barakeeya. Hay'adda duni bilaa hay'ada miyaad aragtay? Hay'adda badda cas, hay'adda ridh cas, hay'adda Red Cross, hay'adda cuntada adduunka, hay'adda caafimaadka adduunka, hay'adda quluubta adduunka adduunyada ka maqnayd, dadka quluubtooda burburta ee is wada haysta ee burburka ah, Habar Jeclaa la magaceega. Waxay dhahdeen hay'adda peace and conflict ar tuura dhaya United Nationka. Odaygii Kofi Annan ayaa u sheegay waxa meesha haysta baryaa iminka meesha fadhiya. Tuura, tuura dhe hay'addaasi adduunyada way ka soo baxda. Waxaa la yidhahdaa Habar Jeclaa la yidhahdaa. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Qoladii Garxajisku way yaabantayo. Waxaan baryay oo dee baryadii baan baraya. Soo maqlaysaa? Xodxodashadii dadka iyo lahadalka iyo afkii wanaagsanaa baan baraya. Soo maqlaysaa? 7 sanun baan qayle soo barayo, desaimka saasun bay wada leeyihin. Ya sidaa la yidhi, walaal, dantiinaa ku jirtaa, danta duriyaddaa ku jirtaa, daamahan yaryaree 10-ka kilomitr dadka wiil iyo abtiga iyo walaalaha dantoodaa ku jirtaa. Haddaba maqlaysaa? Duriyadda wixii soo kala dhex galay in la kala saaro, daantana daadqaado, daantana daadqaado, dantoodiiyo teennaba way ku jirtaa. La qabsa dee waayaha. Sidaa lagu yidhi, maxaad samaad soo taagnaanaysaa? Geed qansaxo meel taagan baanu kugu wadayna. Gaasta dhacay baan cabay. Waar caadi iska dhig. Waayahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa reer Sheekh Isxaaq baa qadka wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baa hadduu doono looma baahna codka Sheekh Isxaaqiyada soo gala. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Radio Sheekh Isxaaq baa la yidhahdaa radioga iyo.
Asalaamu calaykum, Liibaan Xuseen Alcadaala.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.
Adeer, aad iyo aad baan u dhowahay.
Haye, waa qolama?
Aad iyo aadna waa kuu salaamay.
Waa qolama, waa qolama?
Waa Garxajis Habar Yunis Muuse Ismaaciil.
Waa nin Garxajisa Muse Ismaaciil oundhe. Soo dhow oo reer Somalilander.
Kutosha Saqiir.
Waxaad tidhahdaa Somalilander, nin Garxajisa oo Somalilander ah oo Muse Ismaaciila, ha ka ilaabin Jamhuuriyadda Sidaa weeye, landheere.
Oo reer Burco ah.
Soo dhow oo reer Sheekh Isxaaqa.
Liibaanow, wayn wada ogsoonahay oo guul baynu cagaa saarnay. Maanta waxaynuga fadhiyaa un sidii walaalaheenan cod u weydiisan lahayn, wanaag iyo aanu horumar u gaadhi lahayn, aan dhabbihii guusha aanu cagta saar lahayn, insha Allahu tacaala.
Si fiican.
Marka insha Allah walaalaheen reer Isxaaq meel kastoo ay joogaan way karaamaysan yihiin. Maanta waxaanu ka doonaynaa cod iyo cudud inayna siiyaan, insha Allahu tacaala.
U sheega, waxaa tira Habar Jeclay walaal codna siiya, Arabo walaal codna siiya, walaayaanla walaal codna siiya, gobolka cagaaranow, barwaaqa sooranka ah oo barwaaqada wax naga sii. Caadi ula hadal, waa caadiya, baryada baro. Bal isku day inaad barido dhammaan reer Sheekh Isxaaq iyo reerkii amaahda aynu ku lahaynay sinjiga Samiron Siciid ee landheera ahaa. Bal isku day iminka.
Cid kasta meel kastoo ay joogaan, Gabiiley, Boorama, Caynaba, waxaynu maanta uga joognaa marti uga nahay inay cod ina siiyaan oo ayna soo saaraan. 32 sano ayaynu haraadanayn oo aynu lahayn walaalayaal codna siiya. Maanta waa maalinteedii, insha Allah.
Si fiican. Maxaad markaa leedahay?
Ayaanu leenahay.
Maxaad leedahay markaa reerkii walaal?
Ayaanu leenahay codna siiyaanu leenahay, codna siiya, codna siiya. Maanta waa insha Allah.
Aad iyo aad baan ku salaamay, mujaahid reer Burcaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay, xayaaka Allah.
Hayo Liibaan, wasalaamu calaykum raxmatullah.
Walaalayaan, loo dulqaata dee. Haddaan reerkii baan soo ya madrasadii waxay baryada iminka baranayaan. Walaalayaal, ila in badan baan soo jilcinayo, waa maalinba meel baa laga soo saaraya, maalin iyagaa lasoo midaynaya, maalinka kale la tegaya. Marka intay baryada soo baranayaan na sugaanu leenahay reer Sheekh Saxaaqintiisa kale, duriyadoo dhan waxaan leenahay na suga. Afka ka qallacsamaysa dhankaaga aan kula qabtay. Walaal, baryada baro, soo celi afka ya walaaleel, codna siiyo. Kalmataani khafiifataani cala lisaan iyo wax ka dhibaysaa. Ma maqlaysaa walaalayaal reer Sheekh Isxaaq? Haddaba maqlaysaa?
Talabaad, inagu hogaankii reer Sheekh Isxaaq baynu, saldanadii reer Sheekh Isxaaq baynu. Haddaynu inagu dudno, aynu dadka beryi weyno,
Asalaamu calaykum. Liibaanada Cadaala.
Dadkeenu suldaanka u hayn baynu ayaynu nahnaa, idin bari mayno, basaynu hogaankii ka wada helayno haddaynaan barye helayno. Heeg, suldaanku waynu idhahdaa, walaalaisdejiya, fadhiya, inoo qaboojiya. Eeg, hogaankii dadkaynu nahay. Eeg, markaynu inaga iyo reer hogaankii dumay Sheekh Saxaaqeedda maxaa baabiiyey? Landheera cadhoorday, saltanadii baa cadhootay, buuray fuushay, berrigay fuushay, waa kaa Sheekh Isxaaq jabay. Soomaali dhexdeeda meel walba qarankii Sheekh Isxaaq u burburay, jamhuuriyaddu way burburtay, dalkii wuu burburay, ummaddii inala joogtay way nagu dhex burburtay ee kale dalka inala lahayd. Haddaa maqlaysaan, qabiilkii yaraa Sheekh Isxaaq wuu baaba'ay, jamhuuriyadda way wada baaba'day. Markaa waa waktigii innagana aynu hoggaankiinii dib u qaadan lahayn, ee aynu ummadda wadi lahayn, ee aynu dalka dhisi lahayn, ee aynu qulubta dadweynaha dhisi lahayn, ee aynu maxaafad noqon lahayn, ee aynu difaaca dalka adkayn lahayn, ee aynu dhaqaalaha dalka adkayn lahayn weeye. Haddaa maqlaysaan, markaa liisto iyo qodobo fara badan baynu u baahan nahay dalka iyo dibaddaba aynu ku hagayno, insha Allahu tacaala, oo aynu qabanayno. Taasna waxa weeye step by step baynu u gelaynaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli marka laga soo tago dabaaldega caawa aynu ku jirno. Waa fahamteen? Beeshaydiyey, waan idin jecelahay. Haddaa maqlaysaa? Beeshaydiyey, haddaa maqlaysaa? 7dii saneen idaacaddan fadhiyey waan idinku aflaxay. Waxaan idinku aflaxay erey kasta oon idinku idhaahdo waa qaadataan, waana ku guulaysataan. Beeshaydii baan la hadlayaa. Beeshaydiyey, midoobaan idinku idhi, waa midowdeen. Midnimadii faa'iidaday leedahay bay aragteen. Beeshaydii isdiiwaan geliyaan idinku idhi, waa isdiiwaan geliseen. Beeshaydii xaqooda ha laga baydhaan idhi, waa laydinka baydha. Beeshaydiyey, waynu isku aflaxnay. Haddaa maqlaysaa? Waynu isjeclay, in badan baynu isku soo aflaxnay. Maalinba meesha aflaxaadiinu ku jirto ayaan beeshaydiyey idin gelaya, idina iga soo dabagala. Haddaa maqlaysaa? Guusheenna, liibaanteenna akhriyata adduunba waxay ku jirtaa Sheekh Isxaaq waa walaalo, waa dad habeen kale kala xiga. Haddaa maqlaysaa? Kursi baynu kala ridanaynay. Haddaa maqlaysaa? Qolada Puntland la yidhahdaa waa Majeerteenoo waa Harti. Qolada Dhulbahanta la yidhaha Khaatuma lihina waa dowlad. Siyaasadun bay isku yar afgaran waayeen, dowladay kala dhisteen. Inagu dowlad maynaan kala dhisan ee war doorashadan way furanta iyo ma furna ayaynu isku haysan. Wax kaloo meesha yaalay ma jirto. 32 sano haddii la cunayey, waxay cunayeen ay cunayeenna, waar ma saldanad iyo cuntaynu isku darsan lay haddii saami qaybsigu dhan ka janjeeray? Taana waxaa la cafa Allahu camaa salaf. Haddaba maqlaysaa? Shaqaale ciddii haysata iyo dekad ciddii haysata iyo wixii la kala qaatay, inaynu saldanada guud noqono iyo inaynu cuntada guud noqono, labadaa isku wada heli mayno. Haddaba maqlaysaa? Sheekh Isxaaq saldanaduu inagaga tegey, caamaduu inagaga tegey, koofiyaduu inagaga tegey, qasnada awalayaalluu kaga tegey. Marka waxaan leeyahay reeraha yaryar ee aynu qasnadiina ku eegnay, dalkii markaa waa uu qalkhalay. Haddaba maqlaysaa? Dalkii waa khalkhalay.